Xildhibaanadoodii iyo senataradoodii haddaysan macno lahayn, hadday golaha wasiirada ku jira macno lahayn.
Macna lahayn maxaa ula jeedaa?
Macnaha hadday wixii ay gogoshay joogeen wax lagu gaaray haddaysan macno samaynayno golaha, ma waxaa macno samaynaya hal nin oo Garawo jooga? Miyaa macno samaynaya? Ma samayn karo kaligiis. Gef weyn waaye, gef weyn waayo. Gef weyn waxay ku tahay maamul goboleed maamul goboleed kale hoos yimaada ma jiro sideedaba. Maamul goboleedku asagaa u madax bannaan inuu qabsado wixii dastuurkiisu sheegayo, kana aan ka hor imaan. Adiga hadda soo kama shaqaysid TV Dalsan, kama shaqaysido? Editoradii nimankii ahaa, tifatirayaashii iyo maamulka kaa sarreeyay adugu soo dirsaday, waraysiga adaa wakiil uga ah. Ma garatay? Wixii meesha waraysiga aad ku qaaddo marka hadhow adiga waa aad u geynaysaa, waxa waaye adaa wakiil u ah. May garatay? Dadkaas wakiilaa u jooga meeshaan, wakiiladoodii u joogay oo wakiilka ah degaanadaas iyo dadkaas ayaa goobta jooga. Dadkaasaa xaq u leh inay tale ka geystaan. Ma aha marka aniga saan noqdan noqo adigani, sax ma aha taas.
Laakiin maxaa dhibaatada ku gudan hadday yidhahdaan doorasho qabsada?
In qof Soomaali ka cararay oo shisheeye u galay inuusan guul keenayn inaan ogaano. Qofkii rabana ha akhriyo buugga Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo qoray ee la yidhaahdo Halgan iyo Hagardaamo. Aniga nidaamkaas aabbahay u dilay, aabbahay u dilay. Waan ogahay inuu dhib jiray, laakiin in Mingiste berigaas lasoo magan galo, Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre, aniga Maxamed Siyaad Barre oo aabbahay dilay ayaa ii dhawaay. 100% waa ku qaldan yihiin, 100%. Waa kow. Horta dastuurkan markii shalay la sameynaya, waa kuu sheegay, lix nin ayaa saxiixday. Soomaali dastuurkan uma dhammayn, afti iska dhaafi, xataa waxgaradkiisaan u dhammayn, waqti ku filan lama helin. Lix ninaa saxiixday, weliba nin toddobaadaa ku jiro UN-ka ka socday.
Waa garta.
Toban iyo dhowr sano kadib marka inaan wixii dulduleela ku jira aan dib u fiirino waa waajib, awjab alwaajibaat waanay ku dhacba, waa loo baahan yahay. Oo aad baan usoo dhaweynaa anugu. Weliba waxaa ku jirta aniga marar badan oo ama aan shirka gudihiisa ka iri ama warbaahinta banaanka kula hadlay oo aan leeyahay haddii raggaasi u baahan yihiin kulan gaar u ah oo VIP anigu aan u bixiyey markaas in loo sameeyo.
Waa garta.
Marar badan aan ku baaqay oo xataa kulanka iyadoo mar shirka gudihiisa, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanku nala joogo ayaan ka sheegay meesha, warbaahinta banaankana waa ka hadlay. Waana sida dhacday, madaxtooyada lagu qaabilay. Waxauna ahay kulankaani shala dhacay kulan aad iyo aad muhiim u ah oo kii hore u dhacay kaabaya.
Waa garta.
Waayo kaasina dad ballaaran baa isu yimiday, kana dad koobana isu yimid. Marka dadka kooban oo meesha isugu yimidna dad waxay ahaayeen culeyskooda leh oo madaxdii hore oo aada muxtaram u ahoo waddankan wax badan madax usoo ahaa, haddana loo baahan yahay taladooda. Marka gogosha shalay tii hore ayay daba socotaa, waa run, laakiin taasina waa ballaareed, tanna waa koobneed, marka waa isbilayaan la dhihi karaa. Waa mahadsan tahay. Horta kow, afar qodob waaye, laakiin sidaa sheegtay laba waaba la isku waafaqsan yahay oo dee midnimada dalka iyo in nimankaa nabadiidka ah laga hortago, intaas ka hadal male. Ha yeeshee labada kaloo aad ka hadashay, dastuurka hadda aan hayno oo 2012-kii la ansixiyey, waxa weeye waa dastuur qabyo ah. Waa dastuur lix qof ayaa maantaa saxiixday, lix qof ayaa saxiixday maanta. Dad odayaalna waa la keenay, laakiin intii markaa awoodda lahayd oo joogtay oo markaa madaxdii ahayd dalka ayaa saxiixeen. Kadibna dadkaasaa loo bandhigay. Afti loo qaada ma jirto. Marka 12-kii hadda laga joogo ugu yaraan 13 sano wax ku dhow, ama 13 sano, 14 sano laga joogo, in dib loo fiiriyo waxyaabihii dulduleel ku jiro waxa waaye waajib, awjab alwaajibaat waaye, awjab alwaajibaat waa loo baahan yahay. Waayo nolosha dhan waxay ku dhisan tahay in wax walbaba lagu sameeyo dib u eegis, nolosha dhan baa ku dhisan. Marka 14 sano kadib dastuurka in wixii dulduleel ku jira dib loo eego waa wax meesha ku jira. Kow, baarlamankuna xaqu u leeyahay. Hadda waxaan arkayay waxyaabo waxaa jira u baahan in hadda ragga aad sheegto oo ka hadlay Garowe, waxyaabahay ka hadleen ayaa waxay kamid ahayd, ma ogtahay, dastuurkan lagama hadli kara ilaa dad mid afti loo qaado.
Waa u tegaynaa taas.
Okay. Marka dastuurka in dib loogu noqdo oo la eego waa wax meesha ku jira. Haddana eegista lagu sameeyey haddii culays ka yimaado waa waxa ajandaha loogu soo daray in la wada fiiriyo.
Waa garta.
Doorashada markaan ka hadalno, doorashada meel fiican bay joogtaa. Waa la isku waafaqsan yahaa tan deegaanka, waa la isku waafaqsan yahay in la qabto, waa la isku waafaqsan yahay.
Tan maamul goboleedyadana, maamul goboleed kasta isagaa xaq u leh inuu doorasho qabsado qaabka oo u arko oo aan dastuurka guud ka hor imaanayn.
Waa garta.
Laakiin maamul goboleed kaloo maamul goboleed kale u sheegaya ama u yeerinaya sida wax u qabanaya horta ma jiro. Horta golayaasha lagu midaysan yahay ee baarlamanka labadiisa aqal iyo golaha wasiirada ayaa lagu midaysan yahay.
Waa garta.
Golayaashaasi ayagaa wakiilka ah Soomaaliya.
Waaya.
Golaha wasiirada iyo baarlamanka labadiisa aqal, wixii ay ayagu ay soo mara golayaashaas, cid xaq u leh inay diido ma jirto.
Laakiin siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihin halaga laabto.
Maya, hadda siyaasiyiintu danahooday ka hadlayaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa maxaa sharciya, maxaase dana ah. Sharci waxaa ah golayaasha lagu midaysan yahay wixii soo maray inay sharci yihiin.
Waaya.
Laakiin qofka hadduu dantiisa ka dhex waayo, dantiisii ku hadlaa. Marka siyaasadda, marka siyaasaddu marka mararka qaar danaha waa xeerisaa, waxba kama qabo in danaha la xeeriyo.
Waa garta.
Laakiin golayaasha dastuuriga ah ee labadii golon kuu sheego, baarlamaanka iyo golaha wasiiradu, waa dastuuri, waana lagu wada jiraa, cid diidi kartana male.
Waay.
Weliba gaar weliba labadoodani waxaa wax lagu xukumaa golaha wasiiradani waxa waaye u badnaasho, isku raac qasab ma aha. Golaha wasiirada waxa waaye meeshii loo bato waaye, golaha baarlamaankuna waa meeshii loo bato. Ciddii laga bato marka ma aha inay ceebayso golaha.
Waaya.
Waxaa loogu talagalo golaha in la kala bataa loogu talagalay.
Waaya.
Nin maamul goboleed jirana xaq uma leh inuu golayaashu wixi ay sameeyaan lugaha ku dhiga, xaq uma leh.
Waa garta. Waaya.
Mucaaradka dibadda joogana xaq uma leh. Haddiise la leeyahay danahoodiyaa la tixgelinaa ya oo siyaasad ahaan ayaa loo tixgelinaa, arrinta laga doodi doonay ka mid tahay.
Waaya, ma kula taha marka in ay tahay in laga laabto baarlamaanka ee dastuurkii nuqladii la mariyey?
Haddii laga laabanayane, siyaasad ahaan siyaasadda iyo danaha siyaasaddaa la daniyey markaas ayaa la daniyey. Haddii laga laabo waa jirtaa, siyaasaddu waa muhiim, laakiin sharci la'aan looga laaba maayo oo baarlamanku nuqulka cutubka koobaad, wixii cutubka koobaad lagama hadli karo, baarlamaanku shaqo kuma leh. Qaybta koobaad, cutubka koobaad oo ka hadlaya madax Soomaaliya iyo u samey, laakiin waxa kale waa laga hadli karaa. Qodobka 15aad sheegaya baarlamaanka waa asaga xaq u leh, sharciga uu leeyahay baarlamaanku.
Waa garta.
Golaha wasiiradu inay soo gudbiyaan sharci xaqay u leeyihiin.
Waaya.
Haddii laakiin siyaasad iyo dano dad kale leeyihiin la tixgelinayo oo siyaasad ahaan wax la leeyahay maya aan dayno, waa wax kale.
Adi ma kula taha aragtidaada in la tixgeliyo aragtidooda oo laga laabto dastuurkii baarlamaanka la mariyey?
Wixii Dan loo arko oo dadka Soomaaliyeed inay dan u yihiin madaxda isu arkaan, anigu waxba kama qabo, waayo waxaan u soconaa waxa waaye dadka Soomaaliyeed in laysku haayo waa muhiim.
Waaya.
Marka taas anugu dhib uma arka, laakiin sharci ma ahan diidanahay. Waxaa kaloon diidanahay nin jooga maamul goboleed loogu talagalay inuu caafimaadka iyo waxbarashada iyo amniga ka shaqeeyo inuu maamulka dhexe iyo dowladda federaalka ah isagu wax walba kula dhegan yahan diidanahay.
Waaya.
Laakiin ayadoo la tixgelinaya danta guud, waxyaaba adigu aad xaq u leedahay ka tanaasuli kartaa. Adiga laftaadu hadda qof ahaan waxaad xaq u laheedaa ka tanaasuli kartaa, laakiin waa marka inaan qiraa inaan horta xaq u leedahay marka hore.
Waa gartay.
Marka waa inaan qirnaa dastuurka baarlamanka, labada gole baarlamanka wixii soo mara iyo golaha wasiirada inay leeyihiin wax la wada leeyahay oo nin maamul goboleed jooga uusan lagu qabsan. Doorashadii horta waxaa la isku waafaqsan yahay oo ragga mucaaradka ah iyo dowladduba isku waafaqsan yihiin inaan sidii hore lagu dhaqan karin. Taas horta waa 50 waa kasoo gudbnaa, 50% waa kasoo gudbna. Marka 50 kalean joognaa.
Waa gartay.
50-ka kalean joogna marka waxaa waaye waayahay haddaan isku waafaqnay wixii hore in lagu naqan karin, sideen wax u qabanaa?
Waa gartay.
Ma qof iyo cod? Qof iyo codna waa kuu sheego, golaha deegaanka layskuma haysto. Maamul goboleed walbana asagaa xur u ah inuu wax qabsado, maamul goboleed kale uma yeerinayo, asagoo ilaalinaya dastuurka iyo lugushiisa. Laakiin midda guud oo Baarlamaanka Federaalka ah iyo madaxweynaha sida loo dooranayo in laga wada hadlo wax dhibaataa kuma jiraan.
Waa gartay.
Guddiga baarlamanka la marsiiyani haddii dib ay dhacayso in dib loogu noqdo, waxay noqonaya in dib baarlamaanka loosoo marsiiyo.
Waa gartay.
Laakiin guddigii lasoo marsiy golaha wasiirada ka yimiday oo baarlamaanka lasoo marsiiyey oo guddi madax bannaan noqday, hadda lama sii siibi karo, suuragal maaha.
Waaya.
Hadday dhacdo in wax laga bedelo, waa in lasoo marsiiyaa jidkii, in lasoo marsiiya si uu sharci u noqdo.
Waa gartay.
Wax diidaa marka ma jiraan in ama wax lagu daro ama wax laga bedelo, waase inay soo martaa jidadkii loogu talagalay inay soo marta waay.
Laakiin miyaana la oran karin dhammaan arrimahaasi waa caqabado oo hadda in dib loo noqdo iyo wakti kale loo baahan yahay?
Waa siyaasaddu sideeraba dee caqabaad waay maalinba la xalinayo. Siyaasaddu sideeraba waa caqabaad la xalinayo.
Waa gartay.
Waqtina waa la haystaa, waxaa loo baahan yahay laakiin wixii siyaasad ahaan lagu soo heshiiyo in sharciga la marsiyaa loo baahan yahay oo aysan noqon sharciga in laga tago. Haddii kale waxa waaye Waxaa jabaya sharcinimadoodii. Guddigan waa la soo marsiiyey golaha golayaasha, sharciguu noqday.
Waaya.
Soo maaha? Haddii wax laga bedelayaan ku dhahay, haddii ay dhacayso, ilaa guddigu waa arrin farsamo sidiisaba.
Waa gartay.
Arrin farsamo waa. Haddii wax laga bedelaya, wax diidaya ma jiraan, waa in jidka lasoo marsiiyaa. Laakiin anaa diiday wax laga bedelo suuragal maa. Qodobka kale wuxuu yahay, waana ku celcelina, maamul goboleedku shaqo kuma leh golayaasha federaalka waxa ay soo sharciyeeyeen inuu lugaha ku dhego sharci kuma leh. Waxaa kaloo sixid u baahan oo iyaduna muhiima, waxaan maqlaa mar walba dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Annagu European Union ma nihin.
Waa gartay.
Dowlado markii hore kala madax banaanaa isu tega ma nihin.
Waaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dowlad ah, inta kalena maamul goboleed waaye, dowlad kale ma jirto. Waa su-aal fiican, waa mahadsan tahay. Horta sidee raba siyaasadu maxay tahay markii la isweydiiyo, waa wixii markaa suuragala ayaa siyaasad la yidhaha. Wixii markaa la qaban karo waaye siyaasaddu.
Waaya.
Annagu waa ognahay Somalilandaa maqnayd, meelo badan nabadiidaa haysta, intaas waa noo dambeynaysaa, waa xal kale u baahan tahay.
Waaya.
Laakiin wixii hadda suuragala maanta, dhulkii nabad ah, Muqdisho oo kale waa nabad. Xarumaha maamul goboleedyada waa nabad.
Waa gartay.
Degmooyinka dalka badankiisu waa nabad. Ilaa waxaa la sheegaa 40 iyo dhowr degmo inay nabad yihiin. Intaasaa laga qabanaa. Waa arrin bilow ah.
Waaya.
Cid dhahaysa male 100% waay ma aha. Marka Carabta mahmaha ay leedahay jirto la yidhaha: "Maa laa yutraku kulluhu laa yutraku julluhu."
Waa gartay. Waaya.
Waxaan la wada qaba karin lagama wada tago. Ma garata?
Waa gartay. Waaya.
Waxaan la wada qaba karin lagama wada tago. Maa laa yutraku kulluhu laa yutraku julluhu.
Waaya.
Waxaan la wada qaba karin lagama wada tago. Marka annagu wixii doorashadu waa in la qabtaa intii laga qaban karo, kadibna waxaa maalinba maalinta ka dambeysa waa la dhammaystiri doonaa. Siyaasadda iyo noloshuba wax dhammaystiran kuma jiraan. Waa wax la dhisayo, dhagax dhagax la saarayo waaye, dabaq dabaq la saarayo waaye. Nolosha dhammaana sidaas ah. Adiga nolosha dhan ayaa waxay ku dhisan tahay maalinba in heer in la joogo. Horta madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka intuba dad waxgarad oo aqoon siyaasadeed waa la waaye. Waa shalayna Soomaalida dhan waa ku diirsadeen, intii wanaagdoon ah waa ku diirsadeen wixii meesha ka soo baxay, wax fiicanayna ahayd. Waxaan ka filaynaa marka ajandayaashii laga wada la sheegay oo afarta ahaayo, labana inta badan laisku waafaqsan yahay, labana ay u baahan yihiin in la isku waafaqo, horta in la sii wado. Waana shir kasta oo la qabtane, xarunta Muqdisho kii lagu qabtay oo hore iyo kan ayuu wuxuu u yahay, ayuu dhamaystir u yahay meel kastoo lagu qabto. Marka anigu waxaan u baaqi lahaa dadkii meesha shalay yimid waxgaradka soo waxay ahaayeen siyaasiyiin waxgarad ah, magaca ay la baxeen ayagaa iskale. Anigu hadda samata bixin ayagaa la baxay oo waxba kama qabo, inkastoo hadda dalkan dhibaato weyn oo ka duwan waxa jiri jiray kama jirto, waaba ka fiican yahay sida hore. Muqdisho maanta waa ka nabad badan tahay. Samata bixintaas marka dee qofku magacuu rabo la bixi doonaa, laakiin sidooda waa dad siyaasiyiin ah oo muxtaramiin ah oo dalka wax badan kusoo kordhin kara. Haddana isla jaanqaadku aad iyo aad u fiican yahay, dadka Soomaalida waa ku faraxsan yihiin. Taasoo waxaan rabnaa marka in lagu daro dhowr tallaabada u baahna. Boqol waa ku qaldan yihiin, 100%. Waa kow. Horta dastuurkan markii shalay la sameynaya, waa kuu sheegay, lix nin ayaa saxiixday. Soomaali dastuurkan uma dhammayn, afti iska dhaafi, xataa waxgaradkiisaan u dhammayn, waqti ku filan lama helin. Lix ninaa saxiixday, weliba nin toddobaadaa ku jiro UN-ka ka socday.
Waa gartay.
Toban iyo dhowr sano kadib marka inaan wixii dulduleela ku jira aan dib u fiirino waa waajib, awjab alwaajibaat waana ku dhacba, waa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Ayaguna marka waxaan arkaya iyagoo dhahaya ay intii dastuur afti looga qaaday lahayn lama taaba karo. Dastuur afti loo qaaday 61-kii ugu dambaysa annaga.
Waaya.
Dastuur kaloo afti loo qaada ma jiro, waa qabyo. Raggii markaa awoodda joogay oo markaa awoodda lahay ayaa dastuurkan sameeyey.
Waaya.
Annaguna duuduubkiisaan ku liqna, isagoo caradiisa iyo dhagaxiisii wata, dhagax iyo caro isagoo wata ayaa sideeda Soomaali isaga qaata, waayo nimankii markaa joogaa sameeyey. Laakiin maanta inaan dhagaxa ka bixino iyo carada waa waajib, waajib awjab alwaajibaat waay. Xaqna umale inay sidaa dhahaan. Golayaasha federaalku ayagaa waxaan shaqo ku leh, waana loo metelaa. Hadday marka ayaga ceeb ku tahay raggii meeshaan ay usoo doorteen oo labada gole usoo doorteen iyo golaha wasiirada, especially kuwa ay usoo doorteen labada gole ayaa meesha u jooga. Xaqna uma laha, waa kuu sheegayba.
Waa gartay.
Dastuurku sidiisa baarlamanka ayaa xaq u laho qoraya in wax ka bedelo.
Waa gartay.
Soo gudbinta golaha wasiirada dalba kara, xildhibaanada baarlamaanka dalba kara, dadweynaha dalba kara, ilaa 40,000 hadday gaaraan, cid kastaa dalba karta.
Waaya.
Laakiin wax ka bedelka dastuurka haddii laga reebo qodobka cutubka koobaad, inta kale baarlamanka iskale. Baarlamankana waa lagu wada jiraa. Maadaama baarlamaanka gole lagu wada jira, marka ragga maamul goboleedyada waxaan shaqo ku maray, ragga maamul goboleedyada ayaga waxaa laga rabaa adeega deegaanadaasaa laga rabaa iyo wixii ku saabsan. Wixii dowladda federaalka jirana wakiilaa u jooga. Taas marka waxa waaye waa ku gardaran yihin raggaas, aad u gardaran yihin. Aad iyo aad weliba.